Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye subaxnimadana waxaa ugu dooroon wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta lasoo gabagabaynaya iyo qodobo horudhac ah oo ka soo baxaya waxyaabaha lagu heshiiyey. Hirshabeelle oo ka hadashay weerarada sii xoogaysanaya Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Ciidanka xoogga dalka oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaalbeeleed ka dhacay gobolka Hiiraan, dad shacab ahna ay laayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka oo been abuur ku tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay dad shacaba ku dileen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Fatahaadii uu ka geystay webiga Shabeelle gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos u dhigtay ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Maleeshiya hubaysan oo dad shacab aana qabiil saakay ugu dishay deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya sharciga nootayooyinka. Iyo Hindiya iyo Shiinaha oo guulo ka kala sheegtay dagaalo dhex maray milatariga labadaasi dowladood.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa dhegeystayaal, taariikhdana ay ku asteysan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2020. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Shuuriya Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta lasoo gabagabeynaya, iyadoona dhanka kale qodobada hordhac ah oo kasoo baxaya shirkaasi oo ka mid ah kuwii lagu heshiiyey. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa inoo soo koobaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka guddiga farsamada ee dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ee uga socday magaalada Jabuuti, kaasoo ay ka qayb galeen furitaanka shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan waxaa aad looga dooday arrimihii horey loogu heshiiyey ee aan la hirgelinin, sida maamulka hawada, deeqaha caalamku bixiyo, issocodka labada dhinac iyo ka wada shaqaynta ammaanka guud. Waxaa warar horudhaca oo ka soo baxaya shirka ay ku warramayaan in wadahadalka la isla soo dhoweeyen laguna qancay doodihii adkaa ee maalmahan Jabuuti lagu yeeshay. Isocodka dadka ee labada dhinac iyo ka qayb qaadashada ammaanka guud ee dalka ayaa ah qodobka ugu weyn ee wakhtigan lagu heshiiyey. Deeqaha Somaliland ay ka hesho waddamada caalamka ayaa hadda kadib waxaa lasoo marinayaa bangiga dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waa mid hoosta ay ka wada xariiqeen dhinacyada. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigay in hawada Soomaaliya ay maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uulna ay ka tahay, islamarkaa dhaqaalaha ka soo xarooda in Somaliland qoondadeeda laga siinayo. Waxaa lagu wadaa in labada dhinac ay si wada jira markii ugu horreysay maanta ay ula hadlaan saxaafadda iyagoo ku sugan magaalada Jabuuti, kadib marka lasoo saaro warmurtiyeed labada dhinac ay isku afgarteen. Shirkan ayaa waxaa martigelisay dowladda Jabuuti, waxaana gadaal ka riixayay dowladda Maraykanka. Waxaa la rajaynayaa inuu dhaqan galo qodobada warmurtiyeedka ka soo baxa, wax weliba oo yimaadana wadahadal lagu dhammeeyo.
Hirshabeelle ayaa ka hadashay weerarada sii xoogeysanaya oo Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaa faahfaahintiisa inu hayaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Luuqjeelow oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen deegaanka Luuqjeelow oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne.
Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal nimanka cadowga ah, nabadiidka ah lagu baacsanayay, maadaama habeenadii lasoo dhaafay ay magaalada ay kusoo weerareen hoobiyaal.
Hoobiyaashaas oo nasiib wanaag meelo bannaan ah ku dhacay, mana jiro wax khasaara oo hadda naf iyo maal ah hoobiyaashaas ay geysteen. Laakiin markii aan aragnay in nimankaas cadowga ah ee deegaanadii ay awal ay kaga sugnaayeen galbeedka gobolka Hiiraan ay kasoo dhawaanayaan ama ay carqaladeynayaan ammaanka deegaanada hadda dowladda ay gacanta ku hayso, ayaa waxaa isla xali markii dhacdadaas ee dhacday, nasiib wanaag waxaa la weeraray, maantana la qabsaday deegaanka Luuqa Jeelow oo qiyaastii 28 kilomitr u jiro magaalada Beledweyne. Waxaana halkaas laga soo furtay maxaabiis si xaqdarro ah ay Al-Shabaab ugu haysteen deegaankaas. Sidoo kale waxaa halkaas lagu burburiyey awooddii ciidan ay meesha ay ku haysteen, waxaana halkaasi dabcan ku firdhay Al-Shabaabkii meeshaas haystay argixisada dadka aada u dhibaateynaya ee lacagaha baadda ah iyo xoolaha si sharci daraa ugu qaadanaya, oo ayagoo weliba gacanta kula jiro falalkaasi qaarkood lagu soo qabtay, oo waxyaabahan lagu sheego canshuurta gaadiidka dhulkaasi mare ka qaadaya oo kastan meesha magaalada deegaanka Luuqa Jeelo ku yaalay lagu soo qabtay.
Geesta kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay inay adkeynayaan amniga waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro qorshaysan.
Ciidankeena geesiyaasha ah waxay isku dayeen in aysan xirmin wadada udhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waana ogtahay waayihii dambe waxaa halkaas ka jira howlgallo aada u culculus, waana sida horan ay ka duwan tahay oo mas-uuliyiinta way soo maraan deegaankaasi, dhulka ayaan la isticmaalaa. Bishii lasoo dhaafo waxaa halkaasi maray maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil qayb kamid ah wasaaradda oo wasiir ku-xigeenka iyo rag kaleto oo badan oo mas-uuliyiin ah. Marka ammaanka sidii hore waa ka wanaagsan tahay, wadada waa la isticmaalaa, laakiin mararka qaar wayna dhacaan inay nimanka cadowga ay soo galaan. Markay soo galaanna weerar oo xoog ama ciidan ama geysan karaan, waxay geystaan qaraxyo oo miinooyin iyo wax lamid ah. Marka taasna dalkao dhan ka dhacaa, wax hadda anaga keliya noo gaara ma ah. Haddana waxaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo sida u dhaqsiyaha badan leh ciidanka sida militariga oo kale u dagaalama ee daraawiishta aan sameyno oo xoogan oo ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle dhan xaqiijiyo, kaas oo la shaqeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo qeybaha kala duwan ee ciidamada naga taageero xagga amniga, haddii ugu horeyn lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee militariga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo AMISOMba. Marka waan rajeynaynaa insha Allah in nagala caawin doono hadduu Ilaah sida ugu dhaqsiyaha badan leh dowladaha ee Soomaaliya ka caawiya iyo dowladda federaalkaba sameynta ciidamadaas daraawiishta iyo qalabeyntooda, iyo sidoo kale ciidanka hadda noo tababaran ee booliska, waxyaabaha kale dhimana insha Allah in la dhamaystira ayaan rajeynaynaa.
Howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli habeen ka hor fariisin ciidanka Jabuuti ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne iyo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ay ku soo dhaceen tiro madaafiic ah, kuwaas oo jugtooda laga maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidanka xoogga dalka ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo dad shacab ah ay ku laayeen sida la tilmaamay. Geesta kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay dad shacaba ku laayeen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Maxamed Shuuriye Nuur markale ha inoo faahfaahiyo.
Deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey militariga Soomaaliya ee jooga gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu tilmaamay inay la safteen mid ka mid a beelaha ku dagaalamay halkaasi. Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka gobolka Hiiraan in dad masaakiin oo beeraley ay ku xasuuqeen deegaanka Feerfeer mar haddii la isticmaalay rasaastooda, siduu hadalka u dhigay.
Muddana wuu ka dhacay dagaal beeleed. Maantana runtii halkaas waxaa ka dhacay dagaal beeleed oo runtii dad beeraley runtii inta la gumaaday maleeshiya beeleed qaab ciidan oo qaab dowlad u abaabulan intay meesha tageen runtii dad shacab aad ugu laayeen meeshaas. Runtii sida dadka deegaanka ay sheegeen oo beeraleyda runtii dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa 5, dhaawacuna runtii intaasoo kale. Dad runtii beerahooda iska tabcanayo oo runtii qaab beeleed ahaan dad u abaabulan oo runtii isticmaalaya sida la ii sheegay dariiskii dowladda, hubkii dowladda, gaar ahaan gaadiidkii loogu talagalay in lagula dagaalo argagixisada Shabaab, iyo hubkii iyo runtii shakhsiyaadkii runtii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dowladdii mishaar ka qaata oo kaar ku leh, runtii loona tababaray inay Shabaabka la dagaalaan, inay runtii dadkaasi beeraleyda meesha ku gumaadeen. Runtii aynan qarsooneen in runtii maamul gobolka Hiiraan arrintaasi uu ku leeyahay.
Muddana ay soona noqotay arrintaas. Runtii meeshaas xasuuq weyn ayaa ka dhacay. In arrintaasi in dowladda federaalka ay jawaabteeda ka bixiso. Shanta qof ee dhimatay waa dadka hal dhinac aan kuu sheegay oo beeraleyda ahayd, runtii deegaankaas ku sugnaay oo runtii lagu gumaaday gaadiidkii dowladda. Arrintaasi wax qarsoon ma aha, mudday soona noqotay. Waxay ka dhacday sanadkii hore deegaanada Kabaxalna iyo Defo oo inta la adeegsaday militarigii, technikadii dowladda inta la adeegsaday, runtii xitaa geeda 300 oo sano cambas oo maaragtay la gubay, dad lagu laayay. Waxay dhacday shalay oo u dambeysay in Jawiil qof shacab oo beeraley lagu dilo. Maanta haddana dhacday runtii in hubkii dowladda inta weliba xuduuddii laga tilaabo runtii dad beeraley lagu soo laayo, kadibna runtii xaruntii gobolka lagu soo noqdo.
Geesta kale, Jenaraal Farax Kooshin oo ah taliyaha guutada shanaad oo hadlay ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dadka shacabku ay milatariga lagu eedeeyeen ay ku laayeen deegaanka Feerfeer ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been la buubuuniyey. Guutada shanaad anaa tegey guuta ka ah, inkastoo Xamar joogo xogteeda waa la socdaa. Guutada shanaad hadda darteeda waxa ku sugan abaanduuriga qaybta 27aad oo Jenaraal Saalax la yidhaah iyo taliyihii taliya ku-xigeenkii guutada dhibata oo annaga wax suqur annaga saakay shabaabaaban isjihaadno isbaaxsanee dad shacaba qorshahaynu maaha, waa dadkaan difaacayna dadkaas aadaanan ugu xumahay in dad in been lala ka sheego ma garan. Annaga ilaa hadda ciidan dowladdu ay leedahay oo meesha aaday ma ogin. Annagu maanta howlgal kalaan ku jirno dhinaca Luuqjeelooga gobolka Hiiraana, qoraxsinka gobolka Hiiraana, howlgalkaasaan ku jirnay.
Dhowr goor ayay soo laalaabteen dagaalbeeleedyada ka dhaca duleedyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maamulka Hirshabeelle uu baaqyo u diray dhinacyada hadiyo goraalo ku dagaalama deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Maleeshiya hubaysan ayaa dad shacab ahaano qabiil saaka ugu dishay deegaan hoos taga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa inoo soo waramay.
Dil aana qabiila ayaa saakay gelinkii hore ka dhacaya deegaanka Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaagay ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Dilka ayaa waxaa loo geystay aabbe iyo wiil uu dhalay xilli ay ku sugnaayeen gurigooda. Dilka saakay ka dhacay iyo rabshado ka dhacay maalintii shalay deegaanka Abaale kaa oo la xidhiidha aano qabiil. Dilalka aanada qabiil ee ka dhaca deegaana ka tirsana gobolka Hiiraan ayaa la xidhiidha muran ka dhasha dhulbeereed, ceelbiyood iyo dhuldaaqsimeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin rabshadaha laga soo sheegaya deegaankaasi xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Balse aroortii hore saakay ayaa dil loogu geystay deegaanka Feerfeer aabbe iyo wiil uu dhalay. Maxamed Caga Koombe oo ka mid ku dhaqan tuulada Ceelgaal oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa xaqiijiyay dilka aroortii hore ka dhacay deegaankaasi. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya sharciga notaayooyinka kadib markii ay geliyaan dood adaga. Sharcigan doodiisa ayaa waxay baaqatay maalinta Isniinta kadib markii uu furmi waayay kulanka labaad ee golaha shacabku yeelan lahaa, maadaama guntin la-aan ay ka dhacday. Sharcigan ayaa ka mid ah shuruucda ugu muhiimsan ee baarlamaanka horyaala, maadaama la tilmaamay in notaayooyin weliba ay ku yaala magaalada Muqdisho Al-Shabaab lacagna ay ka qaateen, sida ay sheegeen rag ka tirsan amniga. Fatahaadii uu ka geystay webiga Shabeelle gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hoos u dhigtay ganacsiga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan caqabado aada u fara badan oo ganacsiga kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana uu tilmaamay in wadooyinka qaar ee soo gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee fatahaadda ay saameyn ku yeelatay, taasoo ganacsiga ku imaan jiray. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in ganacsiga u ballaaran caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho iyo 90 kilomitirna ee u jirto magaalada Jowhar, taasina ay ganacsatada ay kala kulmaan burbur aada u xoogan oo ka muuqda wadada, mararka qaarna ay biyaha fatahaadda ay saameyn ku yeeshaan.
Annaga saameynta ganacsiga ku yeelatay waxaa ka mid ah fatahaadaha ku dhuftay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo aysan jirin magaalo ka badbaaday Fatahaada haddii ahaan lahaayeen daadad iyo haddii ahaan lahaayeen webiga oo kusoo jabsada deegaanada iyo degmooyinka. Magaalada Jowhar ayaa inta badan hadda waxaad moodaaba in fatahaadii ay dib usoo laabatay. Wadooyinkan isku xira degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar oo kale aragteen baa saan filayo in biyihii ay saameyn badan hadda ay ku leeyihiin. Ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta la joogo waxaan dhihi karaa runtii 100% aad ayuu u liitaa. Waxaa magaalada Muqdisho ay noo jirtaa 90 kilomitr, taa oo markaas aad dareemi karto wadada dheer ee laamiga ah in ay aad u burbursan tahay oo gaadiid badan ay ku rogmadeen, gaadiid badan ay dhiiqada galeen. Ilaa hadda xataa qaarkood wadooyinkaas ay aad u burbursan yihiin oo gaadiidka ugu yaraan 3 habeen ay soo soconayaan gawaarida xamuulka ah. Marka culeyska runtii ganacsiga ah waa mid jira.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in laba xaaladood uu ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan uu wajahay, kuwaasoo kale ah fatahaadada webiga Shabeelle oo wadooyinka saameyn ee ku yeesheen uu soo marayay ganacsiga iyo sidoo kale cudurka caabuqa coronavirus. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka halkaas kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka ee Kulmiye. Horyaalka dunida ugu saameynta badan ee Ingiriiska ayaa caawa dib u furmaya. Iminka waxaa istuudiyaha ee la fadhiya Maxamed Nuur Shuuriye. Shuuriye, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Sidaad la socotidba, wax ka badan 2 bilood ayay dunidu go'doon ugu jirtay xaaladda coronavirus. Sportska dunidoo dhan ayay arrintaasi saameyn ku yeelatay. Hadda waxaa horey u bilaabmay horyaalo ay ka mid yihiin Bundesligaha Jarmalka, La Liga Talyaanigoo lasoo laabanaya isna oo Coppa Italia kulamo laga cayaaray. Hadda caawa waxaa la sugayaa horyaalka ugu saameynta badan dunida oo ah horyaalka Ingiriiska oo aada loogu xiran yahay. Weliba cayaaro adag ayuu horyaalkan ku bilaabanayaa. Kulanka ugu horeeya 8da fiidnimo caawa saacadda Geeska Afrika markay noqoto ayuu soo geli doonaa. Waxa u dhexayn doonaa kooxaha Aston Villa iyo Sheffield United, iyada oo 10:15 ciyaarta dunida laga sugi doono maantana ay noqonayso Manchester City iyo Arsenal. Manchester City waa kooxda koobka difaacanaysa. Arsenal waxay booska sagaalaad ka joogtaa kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska. 13 saacadood 55 daqiiqa iyo 20 ilbiriqsi ayaa haddii aynu nafta qabno kulanka ka harsan. Ciyaartan xiisaha leh dhinaca Arsenal waxaa hogaaminaya Mikel Arteta, halka dhinaca kooxda City uu hogaaminaya Guardiola. Gegida Itixaad ayuu markaasi la filaya kulankan inuu ka dhaco. Wax taageero oo soo xaadiri doona ma jirto. 258 kilomitr ayay Arsenal u safri doontaa inay la soo ciyaarta Manchester City. Xagga gooldhalinta xagaagan 40 gool Arsenal ayaa dhalisay, 68 gool Manchester City. Gooldhaliyaha ugu sareeya dhinaca kooxda Arsenal waa Pierre Emerick Aubameyang oo ah hogaamiyaha kooxda la filan karo marka suuqa uu furmay inuu dhaqaaqo. 17 gool ayuu dhaliyey, halka Cityna uu 16 gool u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. 80% naadiga Arsenal way fiicneed xagaagan, sagaalaad ayay joogtaa. Manchester City booska labaad ayay joogtaa. Marka la qiimeeyo kulamaday soo cayaareen, Manchester City waxay adkaatay shantii ciyaar ee ugu dambeysa. Haddaynu ka qiimeyno, afar ka mida mid ayaa laga badiyey. Arsenal sidaasoo kale afar ciyaarood ayay guuleysatay, hal cayaar ayay khasaare markaasi la kulantay. 71% City ayaa la saadaalinaya inay guuleysan karayso. Marka dib loo fiiriyo kulamada, 16 ciyaarood ayay City marka guul haysataa, 10 ciyaarood barbara ayay galeen, 26 kulan Arsenal ayaa badisay. 12% ayaa loo arkaa rajada Arsenal inay caawa badisa ah, halka 17% la saadaalinayo in dhinacyadan barbaro ay markaa ku kala tagaan. Farqiga goolasha, afar gool ayay dheeraad haystaa Arsenal, halka 37 gool oo dheeraada ay sidato kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Waa mahadsanta Shuuriyo, laakiin horyaalkan muddo 3 bil ku dhow ayaa la moogan yahay. Xaggee ay kala marayaan naadiyaasha dhibcaha, gooldhalinta iyo caawinta ay sameeyaan xidigaha?
Xagga goolalinta haddii aan Axmedow ku horeeya, Jamie Vardy oo ah ciyaartooy kooxda Leicester ayaa 19 gool haysta. Pierre Emerick Aubameyang oo Arsenal ayaa 17 gool haysta. Kun Aguero ayaa saddexaad ku jiro, 16 gool sita. Maxamed Saalax 16, Danny Ings oo kooxda Southampton 15, Sadio Mane 14, Marcus Rashford 14, Abraham iyo Calvert Lewin waxaa min 13 ay la wadaagaan Raul Jimenez oo isaguna kooxda Wolves ah. Xagga caawinta waxaa ugu sarreeya Kevin De Bruyne oo ah qabeeya qadka dhexe kooxda muwaadiniinta lagu naanaysay City, 16 caawin. Waxaa ku xiga Alexander Arnold oo daafac uga ciyaara Liverpool oo 16 caawin, 12 caawin isaguna haysta. Mahrez oo 8 caawina. Min 7 caawin waxaa wada sameeyay Robert Firmino, ciyaartoyga lagu magacaabo Buendia oo markaa ka tirsan kooxda Norwich, Sadio Mane, xidiga Andrew Robertson oo Liverpool ah, David Silva oo Manchester City ah, xidiga Mason oo Tottenham ah, Adama Traore oo kooxda Wolverhampton ah. Xagga badbaadada goolhayaasha waxaa hogaaminaya Nicky Pope oo kooxda Burnley 11 badbaado, Henderson oo Sheffield United 10 badbaado, Alisson Becker oo Liverpool ah 10 badbaado, Kasper Schmeichel oo Leicester 10 badbaado. Min 9 badbaado waxaa wadaaga xidiga markaasi Martin Dubravka la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda Newcastle, Ben Foster oo Watford ah iyo Guaita oo kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ah iyo Ederson oo Manchester City ah. David De Gea booska sagaalaad ayuu joogaa, isaga iyo Rui Patricio oo Wolverhampton min 8 badbaado ayay sameeyeen. Xagga dhibcaha haddii aan ku xusuusiyo, Axmedow, Liverpool ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Kooxdan 29 kulan oo ay ciyaartay farqiga goolasha 45 gool ayay haysataa, 82 dhibcood ayay kala sarreynta boos koowaad ku joogtaa. Manchester City 28 kulan, 37 gool oo farqiga goolasha ah, 57 dhibcood. Leicester ayaa saddexaad ku jirta oo 29 kulan ciyaartay, 30 gool ayay farqiga goolasha haysataa, 53 dhibcood. Booska afraad Chelsea ayaa ku jirta oo 29-kii kulan ay ciyaartay ururstay farqiga goolasha 12 dhibcood, sideed iyo andrade 12 gool, 48 dhibcood ayayna sidataa. Kooxda booska shanaad ku jirta waa Manchester United. Chelsea iyo Unitedna waxaa ka dhexeeya loolan ah cidda ku dhammaysanaysa afarta sare kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska. City oo ganaaxanna booskeeda waa laga faa'iidayaayo kooxda booska shanaad xitaa xagaagan soo aadan Champions League way tegi kartaa.
Waa masan tahay. Markaana dagaal xoogan oo sacdii lasoo dhaafay dhexmaray militariga dalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 20 askari oo Hindiya oo dhashay. Saraakiil oo hadlay militariga Hindiya ayaa beeniyey sheegashada dowladda Shiinaha ee ah inay 20 askari ay ka dishay, waxayna ku hanjabeen in si deg deg ah caalamka u tusi doonaan awoodooda ku aadan sugidda amniga xuduudahooda. Wararkii ugu dambeeyey wakaalada wararka dunida ay ka qorayaan xiisadan labada dowladood ayaa waxay sheegayeen in Hindiya iyo Shiinaha ciidamo dheeraad ah ay keeneen aaga lagu dagaalamay, mar kasta la filan karo inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa waxaa dad badan dib soo xasuusinaya dagaalkii 1975-tii sidan oo kale u dhex maray labada dowladood oo imika haysta hubka waxgumaada ee nucleerka. Wanaginta.